Aniga kolle qofaan ahay, maaragtay, aadaan u faraxsanahay maanta business aan ka hadlo, gabdhaheenu ay Soomaaliyeed isugu yimaadeen aan ka hadlo waa ii maanta. Marka waan ku bogaadinayaa gabdhahayga, aad iyo aaday umahadsan yihiin iyaga iyo maaragtay intii la qabanqaabisay iyo maaragtay intii lahayd fikirkaanba. Aniga waa sanadkii saddexaad oo iyagoo ay hadda ay dhigayaan, laakiin kii koowaad oon ka qayb galo waay. Aniga businesska haddii aan ka hadlo, businessku waa howlo badan yahay, waa dhib badan yahay, siiba dumarka. Aniga markaan iska soo qaado, anigu waxaa waaye qof howlo badan aan ahay. Dowladdana waa u shaqeeyey, Soomaaliya waa usoo shaqeeyey, kadibna businessaan galay. Businesska waxaan ka bilaabay aniga meesha ugu hooseysaan ka bilaabay. Cid lacag i siisay ma jirto, walaal waxi ma siinin, wiil waxi ma siinin, qaraabo waxi ma siin, ahal hoose waxi ma siin. Caqligayga iyo maskaxdayda aan isku biirsaday, biilal yaryaroo lay siiyaan wax ka gurgurbiyey, low aan ka bilaabay. Levelkaasaan ka bilaabay. Ilaahay amarkii isla markiiba koraan u kacay. Shidaalaan gadi jiray, saa ogtihiin, dhulkaan gadi jiray, waxyaabahaas aadaan uga shaqey jiray. Labadaas shay aadaan uga shaqeeyey, inkastoo businesska aanan maarata ka maqnayn, laakiin labadaas aadaan uga shaqeeyey. Marka ay shidaalka Ciraaq Soomaaliya maaragtay dalkan ka furaan jirtay, warshadaa ka furaan jirtay shidaalka safaysa 16-ka degmo oo Xamar, berigaas 16 degmay ahayd, 16-ka degmo oo Xamar anay ii safnaayeen. Markhaati badanay leedahay, dad badanaa og warkaas aan caawa miidiyaha aan ka leeyahay, dad badanaa warkaas markhaati ka ah. Waxaan sameynay wax kasta oo maaragtay dadka raali gelin kara, businesska iga gadanaya, u baahan waxyaabaha aan aniga gacanta ku hayo, waa ku raali geli jiray, kuma dhibi jirin. Haddii aan maxay ahayd level sare oo yahay businesskaygu, oo sidii intaan soo kacnay dowladdii dhacday oo maaragtay dhib badan dhacay, yaan waxaan ku shaqeynaa haddana xaalado oo yaab leh oo maaragtay dadka ay halis ku galeen oo dadka qaarkii, gabdhaha qaarkoodba ay ku dhinteen, yaan kusoo shaqeeyey. Businesskii markaa kor u kacay, haddana shidaalkii Soomaaliya haddana dadkii baray in shidaal la keeni karo dalkan, dadkii ahaayaan ka mid ahay. Kah company aan qayb ka ahaa, dadkii as-aasayaashii aan ka mid ahaa. Shidaal la keeno dadkii as-aasayaan ka mid ahaa. Dad badanaa yaqaana og waxaan sheegayana, arkana yaqaanana. Anigoo levelkaas oo sare yahay aan u shaqaynaayo, kan hoosena waa u shaqay jiray. Dadka danyarkaa oon waxaysanin oo tabarta daran leh ama taagta daran lehna waa u shaqay jiray. Intaan ilmo yaryar ama dad yaryar oo aan shaqo uga abuuro yaan dhihi jiray, qofkii wax yar rabo ay faynuus ku shubtaan, guri ku bilbishaan rabo, wax yar rabo, ha loo shaqeeyo, ha loo shubo. Waxay rabo waxa badan iyo waxa yar haddii aad ku shubanayso, maxay ahayd, warshado, iyo haddaa faynuus ku shubayso, intaba waa samey jiray aniga, intaasba waa samey jiray, anigoo wacyiga jira iyo waktiga jira ugu roonaanaya iyo dadkayga dhibaatada ah haysata ugu roonaanaya. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Businessku waa businessku wax fiican weeye. Dumarka businesska ahu waa ogahay aniga howlahooda waa badan yihiin, hooyo waaye, wax walbaa laga rabaa, laakiin waa dhismihii guriga, dalka, diinta. Ilmihiina inay wax bartaan laga rabaa, inay maaragtay nafteedii wax tarto, ahal iyo Soomaaliya qaraabo wax tarto. Hooyo businesska marka wax fiican waaye, caqabado hortaagan uu qabaa. Siyaasadda wuxuu ka duwan yahay waa iska yartahay, caqabado badan uu leeyahay, cadow badan uu leeyahay. Waxa cadowgaas inaad ka taageeratiin waxa aa haysatiin, inaad uga taageeratiin oo aad businesska marka aad samaynayso aad kalsooni adoo qaba, wax kastoo kaa hor yimaada sidaa uga gudbi laheed, adigoo maaragtay ay kugu jirto xisaabkeedu, inaad maaragtay aad ka shaqayso. Gabdhahayga aaday umahadsan yihiin. Warka inaad ku badiyo ma rabo. Aniga maxay ahayd gabdhahanaan maaragtay rabaa inay sidaa u shaqaysan jirna u shaqaystaan. Ilmaanu dhalaynay, waanu walacaynay, waanu maaragtay waa shaqaynaynay. Waxa waaye maamo, dumarku haddii aad adiga aad istiraaho saqda dhexe, annaga waxaan arki jirnay annagoo guryaha nadiifsanayna. Markaan soo hoydo kabacdi guryaha nadiifinayno, ilmahana waxa maalintii o dhan oo waardiyo saaraya guriga oo dhahaya ilmaha lay fiiriya see la yahay. Marka meel kasta adoo ka warqabaysid oo focuskaagu ganacsiga uusan keliya aysan ahaynin oo wixii dhan isku koobayso, hooyaa tahay aada isku koobayso, yaanu maaragtay idinka codsanaynaa. Insha Allahu guulaystaan idin leeyahay. Businessku waa wax fiican.
Waa nolosha bini aadanka, waa horumarka dalka iyo dadka iyo diinta iyo naftiinaba. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.